من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, hu sheekhayga ayaan maqlay buu yidhi, Abaa Caliy Adiqaaq ahaa baan maqlay aydane, yaquulu xaal uu leeyahay baan maqlay buu yidhi: samictu, waan maqlay, Moxamed bna Cabdillaah Alraasiy yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Ibraahim Alxawaas yaquulu xaaluu leeyahay baan maqlay: maa haalanii shay-un. Ibraahim Alxawaas isagoo le baan maqlay buu yidhi: maa haalanii, ima argagaxinin aniga, ima argagaxgelinin, shay-un shay ima argagaxgelinin buu yidhi, shaygaasoo yujaawisuhu sharcu, sharciga uu banaynayo, oo mathalan ba min juucin gaaja ah, wa sahrin soo jeeda, wa mukhaalafati maa ctiida min kasbi larsaaq, wax un adiga sharciga uu banaynayo waxaa weye igama hor imaanin buu yidhi, ilaa rakibtu waan samaynayay buuri waka, ilaa waan samaynayay, kama joogsanaynin buu ka wadaa. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay weeye. Waad ogaatay macnaha baabkaad ku jirta baabulmujaahada way, ogow, hayloobin, baabulmujaahada wey, jihaadka nafta, wax alla iyo wixii iga hor imaado oo shiddo ah, laakiin sharcigana uu banaynayo waan samaynaya wey. Wuxuu yidhi: wasamictu, waan maqlay buu yidhi haddana Imaam Alqushayri, hu Abaa Caliy Diqaaq ayaan maqlay buu yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Cabdallaahi Alraasiy ayaan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Moxamed ibn Alfadl yaquulu xaalu le: alraaxatu, raaxadu sideedaba, huwa alkhalaasu, ka fakasho weeye, min amaani nafsi, waka min amaani nafsi, amaaniya nafsi weye, nafta iyada diilkeeda iyo qalbi indhataaggeeda oo laga fakada weeyaan dheh. Waka nafta iyada diilkeeda, waka oo shahwaadkeedii iyo ikhtiyaaraadkeeda iyada maarata iyadoo ay indhaha u taagayso oo laga baxa weeyu. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, الشيخ أبا عبد الرحمن يقول: سمعت منصور بن عبد الله يقول: سمعت أبا علي الروذاباري يقول. Wuxuu yihi sheekha: dakhalad alaafatu, aafadu way gashaa, cala alkhalqi, khalqigu, min halaathatin, saddex bay ka soo gashaa. Sideedaba aafadu bani aadamka saddex dhinac bay ka soo gashaa. Kow, suqmu dabiicati, dabeecad jiran. Dabeecad jiran haddaad leedahay, wakaa dhankeeda aafadu way kaa soo geli. Wa mulaasamatu alcaadati, caado la laasimo wey, caado un. Wa fasaadu suxbati, suxbada oo kaa fasaado, kaa xumaata weeye. Ha marka maxay kala yihiin? Asaa sheekha su-aala fiiri. Fasa'altuhu, sheekhan su-aalay buu yidhi: maa suqmu dabiicati, dabeecada jiradeedu maxay tahay baan weydii kuri, dabeecadda jiradeedu maxay tahay? Faqaala deedna sheekhii wuxuu yidhi, Abaa Cali Arrawdabaariyi way uga hode, wuxuu yidhi: aklulxaraami, xaaraam la cuno weeye. Haddaad maqasho dabeecad jiran, xaaraam cunis baa lagu jeedaa buu yidhi, liannahu yulaazimu suqmaha wey. Xaaraam ninkii cunaa dabeecaddiis way jiranaysaa, way bukoonaysaa, way xumaanaysaa wey. Xaaraam baan cunayaa iyo dabeecaddeeda way wanaagsanaanaysaa laiskuma helo wey. Ha halkaa dhig. Faqultu, haddana waxaan idhi buri: maa mulaasamatu lcaada, caada laasimideedu maxay tahay? Qaala sheekhi wuxuu yidhi: annadru, fiiro weeye, iyo walistimtaacu, ku raaxaysasho weeye, bilxaraami, xaaraam lagu raaxaysta, iyo walghaybati, xan. Saddexdaas ninkii ku raaxaysanaya waka fiira, xaaraam la fiiriyo, xaaraam lagu raaxaysto, xan lagu raaxaysto, Saasuu ku leeyahay. Caada laazimid baa la yidhahdaa taasi, caada laazimid baa la yidhahdaa weeyaan. Taasaa caada laazimid loo jeedaa dhe. Yajrii wuxuu ku dureersanayaa qofkaasi calaa muqtadaa caadatihi, waka caadadiisa un siday keentay markaasi oy rabto iskaga dureersanayaa wey, wax uu ka bedelahayo oo diin uu eegahayo male. Qultu waxaan idhi buu yidhi, famaa fasaadu suxbati, suxbada fasaadkeeda muxuu yahay? Maca nafsi wey ogow, markaas naftaada saaxiibkaaga dhow ma jiro. Waka hadday naftaada fasahaada, suxbadaada way fasaadeen. Nafta wey, nafta khilaaf baa loo jeeda, marka ka fogow nafta. Qaala wuxuu yidhi sheekha, kulamaa haaja, markastoo uu soo weeraro, uu soo kaco, fi nafsi, nafta fiigeeda, shahwatun shahwa, wax naftaadu ay jeceshahay shahwo la yidhaahdaaye, mar ay soo kacdaba tabictaa waad iska raacaysaa buuri. Saa haddaad yeeshana saaxiibkaaga u xumaaday buuri, ilaan saaxiibkaaga naf weeye, naftaadana xumaan ubay ka shaqaynaye, la amaaratun bisuu'i weeye, saaxiibkaada wuu xumaaday inaad qabato mooye. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yiri, samictu waan maqlay hu sheegay haddana abaa Cali Adiqaaq ban, Abaa Cali ma kii hadda noo dambeeyey, Abaa Cali Arrawdabaariyi wey, sheekhaasaan maqlay weyr, yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Nasra Abaadi baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhan dambe, sijnuka, haddaba xabsigaagu, nafsuka, naftaadan wey, xabsigaaga waa naftaaduu yidhi. Fa anta maxbuusun fiiha, nafta dhexdeeda maxbuus ku tahay wey. Idaa kharajta, haddii aad ka baxdo, minhaa, naftaada haddaad ka baxdo, seed ooga baxaysaa? Ay bicraadika can shahawaatiha, waxyaabaha naftu ay jeceshahay aad ka jeedsataa loo jeedaa. Naftaada waxay jeceshahay aad ka jeedsato, waqacta, waxaad ku dhacaysaa, fii raaxati alabadi, waka raaxo oo daa'im ah abada ayaad ku dhacaysaa. Waa biqurbihi tacaala minka, Ilaahay baa kuu dhowaanaya subxaanahu watacaala. Marka haddaad naftaada khilaafto, raaxo abadi aad ku dhacaysaa weeye, Ilaahay baad u dhowaanaysaa weeye. Marka wasamictu haddana sheekhi haddana ee hadda u dambeeyey ayaan maqlay buuri sheekha wey. Sheekhi waan maqlay Abaa Cali Arrawdabaariye wey, yaquulu xaaluu leeyahay, samictu waan maqlay Moxamed Alfara yaquulu xaaluu leeyahay, samictu Abalxasan Alwaraaq yaquulu xaal uu leeyahay. Abalxasan Alwaraaq wuxuu yidhi, kaana ajalu axkaaminaa, axkaamtanada iyo dhaqankanaga, sha'niganaga kan ugu weyn wuxuu ahaa fii mabaadi amrina, amarkanaga bilowyaalkiis. Markii hawshan suufinimada aan bilaabaynay, axkaamtanadu waxay ahayd buu yidhi, waka fii masjidi Abi Cuthmaan Alxiri, xaalaan ku sugannahay masjidkaasi, hee al iithaaru, doorid bay ahayd, bimaa shaygii yuftaxu lan naloo furo, calaynaa, annaga korkanaga naloo furo, inaan dadka kale u doorno wey. Haddii Ilaahay waxna siiya maanta oo Ilaahay xoogaa fatxi a Ilaahay unoo furo, inaan dad kale iska siino wey. Saasay ahayd bur. Al-iithaaru waka kaana wuxuu ahaa ajalu axkaaminaa, axkaamtanada tan ugu weyn, fii mabaadi amrinaa, amarkanaga bilowyaalkii, fii masjidi Abi Cuthmaan xaal ana Alxiri, al-iithaara kaana khabarka ka dhig, al-iithaara doorashay, doorid bay ahayd inaan u doorno, bimaa yuftaxu calaynaa, wax alli wixii annaga naloo furo weeye. Waka qof kale aan u doorno wey, bian nucdii, inaan bixino wey, maa naxnu muxtaajuuna ilayhi, waxaan u baahannahay inaan bixino wey, liman naraahu musaawiyan lana, qof annaga nala siman ayaan u dooraynaa wey, aw axwaja mina wey, annaga naga dhibaato badan, wanasbiruhu, marka waan u sabraynaa anaga. Waa sidii hadee Ilaahay saxaabada Nebigu ku ammaanay weeyaan, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooday ka doorahayaanoo cid kale u doorahayaan buu yidhi, ayagoo hataa gaajo qabo wey. Sayid Cali inuu ahaa baa la sheegahayaa aayaddaasaba nusuulkeeda wey. Wa anlaa nabiita, haddana ajalu axkaamina, axkaamtanada tan ugu badan waxay ahayd, dhaqankanaga waxaa ugu badnaa, allaa nabiita, inaanan baryin, calaa macluumin, risqi la ogyahay un aanan ku barinin wey. Caawa markii la baryaayo waxa la cunaayo wax un ognahay oo macluuma un waka inaanan ku barinin weeye. Oo wuxuu u jeedaa mataqaanaa waka macnaha haddii aan caawa xoogaaba aan helno, Oy wax naga soo haraan waan bixinaynaa, kumana sii xisaabtamayno oo caawa waxaan ognahay meel aan u dhiganno caawan cunaynaaye ma dhahayno wey. Ha berri haddana muxuu ahaay iyo habeen dambena intan aan ku talagalno, ilaan waxa la ogyahay soo martay oo meel la dhigay weeye, ma dhahayno wey. Waxay naga hor yimaadana waan cunaynaa, wixii la waayana waan ka soconaynaa wey. Kow, wa ana man istaqbalnaa bimakruuhin, wa ana man qofkii istaqbalanaa weeye nala soo qaabila bimakruuhin, wax la nacahayo, hadal xun nala soo qaabila, ficil xun nala soo qaabila, soo maaha. Laa nantaqimu, inaanan ka argoosanaynin bay ahayd, lianfusinaa, naftanada darteeda aanan u argoosanayn, qofka kama argoosanayni wey. Dhaqankana kaasu ah, kama argoosanayni weeye. Dhaqanka suufiyada dhabtaa lagu barayaa. Bal nactadiru ilayhi, asagaanba u cudurdaaraynayba, cudurdaar baan u samayn oo maxaan leenahay? Annagaa u dhibaato gelinay inuu xumaanta nagu sameeyo, annagaa sabab u ahayn. Ha dembiga asaga ma leh, annagaa sabab u ahayn inuu dhibkaa nagu sameeyo. Biannana aladiina axwajnaahu, annagaa u dhibaato gelinay ila alisaa'ati calayna, inuu xumay weeye. Waka maxaa yeelay markii hore annaga maxaan ugu degdegi weynay ninka inaan wuxuu rabo aan u samayno ay leeyihiin, saasaan dhihi jirnay kuya. Wanatawaadacu, weliba qofka xumaanta nagu sameeyey yaan isu dulaynaynay lahu, asagaasaan isu dulaynaynaa buuri. Waidaa waqaca, haddii uu ku dhaco, fii quluubinaa, qulubtanada, xaqaaratun, xaqiritaan, liaxadin, qof aan xaqirno, haddaan qof xaqirno, ma ogtahay dee naftu shaydaan bay saaxiib la tahay. Marka haddii qof aan yaro xaqirno, dembigaas uu naga dhaco, qumna, waxaan isu taagaynay, bikhidmatihi, ninka aan xaqirnay inaan u khidmayno yaan isu taagi jirnay wey, ninkaan u khidmaynayna wey. Waga dembiga si lagu dhaafaa la rabaa, mogtahay, ninkii baan u khidmaynaynaa wey. Walixsaani ilayhi, waan u ixsaan falaynaa wey. Iyo watawaaduci lahu, waan u tawaaducaynaa wey, xataa yazuula, ilaa uu ka zuulo, maa fii nafsihi mina, wixii uu maaragtay ninkaas uu noo qabay oo uu noo xumaynayey. Waxaan rabaa wixii ee qalbigiisa ku jiray markii annaga xaqaarada aan u samaynay qofka, mogtahay waa la xaqiray, cuqdadii uu ka qaaday xaqiradaas ilaa ay qalbigiisa ka zuusho waanu khidmaynaynaa buu yidhi. Qaala Abuu Xafs baasna wuxuu yidhi: annafsu, naftu, dulmatun, nafta sideedaba waa mugdi, kulluhaa, dhammaanteeda waa mugdi, naftu mugdi weeye, shaydaan bay saaxiib la tahay. Wa siraajuhaa, faynuuskeedana, siruhaa, sirteeda weeye. Sirta asaa sheegi doona waxay tahay. Nafta maadaama mugdi ay tahay, waxaa lagu iftiiminaya waa sirteeda. Sirtuna wuxuu u jeedaa wax addoonka iyo Ilaahay u dhexeeyo khaas u ah, kaasaa lagu iftiiminayaa. Wa siraajuhaana siruhaa weeye. Wa nuuru siraajihaa, faynuuskeeda waxa iftiiminayana maxay tahay? Atawfiiqu, tawfiiq wey, Ilaahay waafajintii weeye. Mayadaa awood wax ku waafaqda mayadaa leh. Wakafa man lam yasxabhu, ninkaan la saaxibin, fii sirihi, sirtiisa, tawfiiqun, tawfiiqaan la saaxibin, macaamilada uu Ilaahay la mucaamilayo iyo cibaadada iyo daacada uu samaysanayo, taasaa sirta loo jeedaaye. Ninkan tawfiiq la saaxibin oo tawfiiq Ilaahay xaggiisa aan la saaxibin, tawfiiqdaasoo min rabbihi ka ahaatay, kaana dulmatan kullahu wey. Kaana, kaasi wuxuu ahaanayaa weeye, dulmatan, dulmi, mugdi, kullahu, dhammaantii mugdi buu ahaanayaa wey. Liannahu yabqaa fii dulmati jahlihi wa shahawaatihi ayuu baaqi ku ahaanayaa dheh. Ninkii haddaba camalkiisa ee uu la saaxibay tawfiiq ay la waafaqdo, cilmigiisa iyo camalkiisaba nuur ayaa ku sugnaanaya wey. Tawfiiqda Ilaahay baa wax walba wanaajisa. Qaala imaam alustaadu alimaamu Abulqushayri wuxuu yidhi, Abulqaasim Alqushayri wuxuu yidhi raximahu llahu, macnaa qowlihi, hadduu fasira fiiri, macnaa qowlihi, sheekha Abu Xafse la yidhahdo qowlkiisa, siraajuhaa siruhaa, wuxuu u jeedaa, yuriidu, wuxuu ula jeedaa, siru lcabdi, addoonka sirtiisu, alladii kii weeye, baynahu iyo wa bayna Allahi tacaala ahaaday wey. Asaga Ilaahay xiriirka u dhexeeya mucaamilada, taasaa sirta loo jeedaa weeye. Wa huwa kaasina, waka sirtaasiina asaga Ilaahay u dhexaysana, maxalu ikhlaasihi.
Sheikh Mohamed Osman Dolo.
Ikhlaaskaasi maxalkiisa weeye.
Ikhlaaska iyo maxalu mucaamalati lirabbi halkaa way sirtaa wey. Wa bihi ay bimaa qaala Abuu Xafsin dhe. Marka Abuu Xafsa hadalkaa uu yidhi oo muxuu ahaa? Siraaju nafsi, nuuru siraaji nafsi, nafta faynuuskeeda nuurkeeda, inamaa bitawfiiqillah inay tahay arrinta taa weeye. Maca maa shay lala qabo, huwa maagaba macluumun ah mid la yaqaan, oo maxay tahay? Min ana almuxditha, kan wax soo darinaya, kan soo darinaya ee abuuraya, liafcaali lkhayri, khayrka afcaashiisa, waka huwa Ilaahay inuu yahay wey. Almuxdithu soo darinaya liafcaali shari, sharta afcaasheeda iyo sharta khayrka afcaashiisaba, waka haddana Ilaahay unbaa soo darinaya subxaanahu watacaala weeye. Ilaahay unbaa soo darinhaya weeye. Marka yacrifu wuu garanayaa alcabdu, addoonka wuu garanayaa, waka alxaadithaati weeye. Alxaadithaati, waxyaabaha xaadithaadka la yidhahdo, makhluuqaadka wayagowda waxyaabaha soo darinaya, inamaa taxduthu way soo darin billaahi, biiraadati illaahi dheh. Waka biiraadati illaahi, Ilaahay iraadadiisa ayay kusoo darinayaan makhluuqaadka weeye. Laa binafsihi, asaga naftiisa kuma soo darinaya. Laa biiraadati nafsihi, asaga wuxuu doonayo oo soo darin kara maaha. Muxdithaadka, waxyaabahan makhluuqaadka oo gadaal ka imaanaya soo darinaya, Ilaahay iraadadiisa wey. Waka laa binafsihi maya. Walaa naashi'atun, xaadithaadku mid ka dhalatay ma aha, min nafsihi, naftiisana kama dhalanin oo asagu ma samaynin baa loo jeedaa. Waka liyakuuna, marka si uu ahaado darteeda addoonka marka waa inuu arrintaa ogaada wey. Arrintaa waa inuu ogaadaa. Liyakuuna, si uu ahaado, mutabari'an mid beri noqday, min xawlihi, xeeladii iyo siyaasadii ka beri noqday, wa quwatihi, quwadiisii awoodiisa ka beri noqday si uu ahaado weeyaan. Calaa istidaamati awqaatihi, waqtiyadiisa daa'imadeeda dusheeda wey. Waqtigiisa oo dhan arrintaa waa inuu ku daa'imaa weeye. Thuma markaa kadib bitawfiiqi huwa addoonka bitawfiiqi, bisababi tawfiiqi, tawfiiqda sababteeda, yactasimu wuxuu mataqaanaaye ka dhowrsanayaa min shuruuri nafsihi, naftiisa shariyaalkeeda. Ilaahay tawfiiqdiisa Ilaahay uu bixinaya sababteedu naftiisa sharyaalkeeda yuu kaga dhowrsanayaa wey. Ilaahay baa ka ilaalinaya. Fa ina man qofkii lam yudrikhu atawfiiqu, tawfiiq aan haleelin, tawfiiq Ilaahay niman wadanin oo min rabbihi, xagga rabbigii aan ka wadanin, lam yanfachu weeye. Wakaa cilmuhu, cilmigiisu ma anfacahayo weeye, ma anfacayo wey. Bicilmihi uu kula yimaado wey, walaa birabbihi maya dheh. Waka markii hore maxaa la yidhi? Ana alxaadithaata billaahi, biiraadati illaahi bay ku imaadeen sooma? Laa binafsihi, naftiisa iraadada kuma imaanin wey. Walaa min nafsihina marta naashiyatu min nafsihina ma ahaanin wey. Marka sidii weeye, qofka marka tawfiiqda sababteeda ayuu naftiisa sharteeda iskaga ilaalinayaa wey. Waka yuuna ka beri noqonayaa daa'iman wa abadan, saasuu ahaanaya. Marka kadib thuma huwa addoonku bitawfiiqi, bisababi tawfiiqibu yactasibu min shuruuri nafsihi iskaga ilaalinayaa wey. Fa ina man lam yudriku tawfiiq fiir, marka tawfiiq ninkaan haleelin xagga Ilaahayba aan tawfiiqda ka haleelin, lam yanfachu cilmu, cilmigiisa ma anfacayo wey. Binafsihi, bisababi nafsihi kuma anfacayo wey. Waka naftiisa sababteeda cilmi kuma anfacayo wey. Walaa birabbihina kuma anfacayo wey. Maxaa yeelay tawfiiqda Ilahay baaba ka maqane. Tawfiiqda Ilaahay uu waafajin lahaana waa la la'yahay. Marka cilmigaasi kuma intifaacay ninkaas. Dadaal naftiisa xaggeeda ka yimidna kuma anfacayo, iraado Ilaahay xaggiisa ka timidna kuma anfacayo. Ilaahay maba iraadeynin tawfiiqdii. Waa nin la khudlaamiyey weeye, waa nin la khudlaamiyey, la hoojiyey weye. Marka walihadaa, sidaa daraaddeed, qaala shuyuukhu wey, culimadii suufiyaashu waxay yidhaahdeen: man lam yakun lahu sirun, war ninkii aan sir lahayn, baynahu asaga iyo bayna Allaahi aan sir lahayn, fa huwa asagu musirun, dembiga mid daa'imay weeye. Musirun cala almukhaalafaati buu daa'imahaya. Sir iyo mucaamilo gaar asaga Ilahay udhexaysa ninkaan lahayn dembi unbuu daa'imaya wey. Wa qaala wuxuu yidhi sheekh haddaba Abuu Cuthmaan wuxuu yidhi: laa yaraa axadun, axad arki maayo, Cayba nafsihi, naftiisa ceybteeda ma arko. Walxaal huwa asaguna yastaxsinu, uu wanaagsanayo oo wanaag u arkahayo weeye, min nafsihi, naftiisa xaggeeda, shay-an shay wey. Nin naftiisa dhaqankeeda iyo ficilkeeda wanaag u arkay, waka naftiisa ceebteeda marna ma arkahayo weeyaan. Ha, ma arkahayo wey, ma arkahayo wey. Maxaa yeelay sideedaba xubuka lishay yucmika, xubuka lishay yucmika yaa la yidhaha. Shay haddaad jeclaato oo ku indho tiraa, shayga wanaagiisu baad arka moogiyo, xumaantiisaba ma arkaysidba weeye. Marka naftaada jacaylkeeda wanaageeda unbaad arkaysaaye, ceebteeda ma arkaysid. Mar haddii naftaada xaggeeda shay wanaaga aad ka aragto, naftaada raalli ka tahay, waad jeceshahay. Mar haddaad jeceshahayna ceebaheeda arki maysid wey. Intaa way macnaha. Wa inamaa yaraa, waxaa arkaya, cuyuuba nafsihi, naftiisa ceebaheeda waxaa arkay, man qof baa arkay wey, faacilu yaraa wey, man qof baa arkay weeye, yatahimuhaa, nafta tuhmaysanay wey, nafta tuhmaysanaya, xumaan ku tuhmaysanaya wey, fii jamiici alaxwaali, xaalooyinka dhammaantooda ninka naftiisa tuhmaysanaya kaaun baa ceebteeda arkay weeye. Ka soco. Wa qaala Abuu Xafsin wuxuu yidhi tacajub, layaab darteed wuxuu yidhi: maa asraca weeye, war maxaa ka degdeg badan, halaaku man, qof halaagsamidiisa, mankoo laa yacrifu, aan garanaynin, caybahu, ceebtiisa aan garanaynin. Alla ka halaagiisu dhowaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: maa asraca weeye, maxaa ka ahaysiiyey mid aada u degdega weeye, halaaku man, qof halaagsamidiisa wey, laa yacrifu, aan garanayn, caybahu. Maxaa yeelay fa ina almacaasi, macaasida, bariidulkufri, gaalnimada boostadeeda weeyaan. Boostada warqadahan meel lagu ridi jiray waa soo gaadhay sooma? Boosta la dhihi jiray, warqad inta la qoro boosta lagu ridi jiray. Waad ogaatay. Haddaba meelaha tuulooyinka yara korkor way ka yar jirjiraan, meelaha dowladaha ka jiraan boostaa la dhihi jiray. Warqad waad qoraysaa, waxay dowladda leedahay oo bahashaas ay ku soconayso, franka boolla ayaa la dhihi jiray, oo maaragtay calaamada dowladda ku taalla oo lasoo gadahaya yaa lagu dhufanaya, kor looga dhijinaya, dhag bas. Boostada lasaga ridi meel meeshan duleeshaha lasaga ridi bas. Midaasaad soo gaday ood ku dhejisay taasaa socodsiinaysa bas. Hadhow markii la aadahayo Gaarisa, Nairobi, meel markii baabuurta ay aadahayaan, qolada boostada qaabishan, qolaa qaabishanba isgaarsiintii boostada, markay baabuurtooda baxaysa waa inuu birtaa fiiriyaa wey. Birtaasuu furahaya, wixii warqado ku jiro dhan soo bixinaya. Marka qeyb walba meeshay ku socoto fiirinaya, halkaasuu diyaarinaya. Qaar Wajeer u diri, qaar Gaarisa, qaar Nairobi, qaar wax u diri Liwoya. Marka mid meel buu u dirahaya wey, midba meel buu u dirahayaa wey. Saasaa waagii hore lagu shaqayn jiray. Marka beriidkaasaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi macaasida iyo mukhaalafaadka waxaa weeye gaalnimo boostadeeda weeye, gaalnimo bilowgeed wey, xiriirkeeda wey. Caasinimada iyo dembiga haddaad sii raraacdo intay ku wadaa, gaalnimo bay kusii wadaa wey. Saasuu ku leeyahay wey. Marka horeba iska ilaali. Markaa qaala Abu Sulaymaan Daawuud bin Nasri Addaa'i, Abu Sulaymaan baa wuxuu yidhi: mastaxsantu, aniga ma wanaajisanin, min nafsii, naftayda xaggeeda, camalan, camal, camal oo naftayda xaggeeda ahaaday oon wanaajistay maba jiro, oo deedna faxtasabtu, aan ajri ka rajaynayo wey. Mar hadday nafteyda camalka wanaajisato, wax raja iyo wax ajri thawaab oon ka rajaynayaba maba jirtuu leeyahay. Muxuu ku bushinayaa keliya? Naftaa jecel bees. Oo factasabtu, aan maartay ka ajir aan ka rajeeye male, factadatu, aan ka ajar tirsanaya ma jira, bihi asaga wey. Wa qaala Saru Saqdi wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa nimiya, waan idin digahayaa idinka iyo wajiiraani alaqniyaai, dad qaniya in la darso, dad maalqabeenna ah inaad la daristo yaan idinkaga digahayaa buuri. Lianna dabca yamiilu ilaa afcaali jaarihi, dabeecadaada waxay u jiidanaysaa dariskaaga dabeecadiisa weeye.
Maxaa yeele qofka dariska kula oo maalka badan leh, qof dadka maalka badan way kibir badan yihiin, waka way xadgudub badan yihiin, way dadka way dad yasid badan yihiin. Waka marka adiga haddaad deris la noqoto, alla kan muxuu Ilaahay muxuu maaragtay wanaajiyey, kan Ilaahay muxuu doortay inaad tirahaan laga yaabaa. Adigaba diintaada iyo qadarka Ilaahay baadan ku qancino, adduunyadaas inaad u taagta weeyaan. Qoladii Fircawn, maxaa muxuu ahaa, Qaaruun, kuwa adduunyada la siiyey saasay yidhahdeen, sooma? Saasay yidhahdeen wey. Waxay yidhaahdeen alla kani muxuu Ilaahay doortay, alla kani muxuu Ilaahay doortay. Inahu laduu xadin cadiim bay yidhahdeen, inahu laduu xadin cadiim, nasiib weyn buu saaxiib. Kuwii kalena maxay yidhahdeen? Waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabullahi. Kuwii kale la hadlay, waylakum thawaabullahi khayru liman aamana. Waxaan la siiyey thawaabka Ilaahay baa ka khayr badan. Weliba asaga bay la hadleen, waxay yidhaahdeen war hooy, laa tansa nasiibaka min addunya, adduunka nasiibkaada ha ka tagin, ha iloobin, waxaan adduunyo wey, haga tagin wey. Marka sheekhan wuxuu leeyahy, fiir hadda, iyaakuma jiraan aghniyaay, dadka maalqabeenka aad la darsidooda yaan idinkaga digahayaa buuri. Kow, iwa quraa'i laswaaqi, suuqyaalaha kuwa qur'aanka ku akrinaya wey, kuwa suuqa qur'aanka ku akrinaya wey. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay in suuqa dhexdiisa lagu akhriyo oo maarata aad la dhex marto oo munaasaba maaha, ihaanay u tahay kitaabka qur'aanka. Saasaa laleeyahay. Laa siyama haddii qofku maaragtay dalabu dunya, adduunyo ku raadinayana kasii daran, adduunyo uu ka raadinayana kasii daran weeye. Qur'aanku yaqaana halagu dhahe waka wey. Wa culamaai lumaraa'i, madaxda culimadooda. Wuxuu ujeedaa culimada dadka madaxda ka daba wareegta. Aniga wasiir baan saaxiib lahay, aniga madaxweynahan baqaanaa iyo madaxda culimada ka daba wareegta, kuwaasaan idinkaga digahayaa buu yidhi. Dadkaasaad arkayso leexasho kama marno weye. Ninka madaxda haddii uu maaragtay faajir yahay, adaa quman unbay dhahayaan, waa u saxiixayaan un shilimaadka unbaa isaga qaadanayaan bes. War hoy, waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabso, waka waxaana waa khalad wey ma dhahayaan. Marka saddexdaa qoloba day jiiraanu alaghniyaa'i iyo wa quraa'i alaswaaqi iyo wa culamaai alumaraa, intaba iska ilaaliyu yidhi. Wa qaala Dhunuun Almisriyi, wuxuu yidhi haddaba mujaahadada laga hadlaa mogtahay arrintaa mujaahada maa. Marka mujaahada waxaa weeye in qur'aanka lagu akriyo masaajidada iyo guryaha lagu akriyo iyo weyseqab iyo lagu akriyo weye, meel munaasab u ah weeyaan, aan risqigana lagu doonanin weeye. Waka haddaad madax, haddaad culimo noqonaysana, waka umarada aadan maarata risqi u doonan, Ilahay tawakasho wey. Nimanka baatilkooda inaad maaragtay haddii aad ka reebi mooye, agtoodaba aadan marin wey. Wa qaala wuxuu yidhi haddaba Dhunuun Lmisriyi, wuxuu yidhi inamaa dakhala alfasaadu, wuxuu yidhi fasaadka wuu soo galay cala alkhalqi, khalqiga bani aadamku fasaadka wuxuu ka soo galay min sitati ashyaa, lix shay xaggooda. Alawal, kan koowaad, dacfu niyati, niye oo daciif ay leeyihiin buri dadka, niyadii oo daciiftay darteeda ayuu fasaad usoo galay wey. Bicamali alaakhirati, aakhira camalkeedii niyadii la niyeysan lahaa ay ka daciifeen wey. Adduun indhaha loo taagahay. Kow. Wathaani, midka labaad, fasaadka wuxuu ka soo galay saarad an saarat abdaanuhum, badanyaalkooda iyo jirkooda inuu ahaaday rahiinatun, mid loo rahan dhigay lishahawaatihim, nafta waxay rabto un, waxay naftu jeceshahay unbaa yaa jirkooda rahan looga dhigay wey. Marka ilaan shayga rahanka ah wuxuu meeshan yaalaba hadhow deyntaas unba wathiiqo u yahay sooma? Deyntaa haddii la bixin waayo, deynta umbaa lagu bixin sooma? Nafta maxayba u xirxiran tahay? Maxay meesha u taallaaba? Maxay u jirtaaba? Inay camal fasho waxa shahawaadkeeda bis, wixii xagga diinta sharciga xaggeeda ahaba shughulba kuma le nafti. Waad ogaatay. Fiiri haddaba, wathaalithu, kan saddexaadna fasaadka waxaa ku riday halabahum, halabuhum wey, haalib noqoshadoodii wey.
Wakaduulu lamali weeye, iyada diilka dheer uu ka qaalib noqday, maca qurbi lajali, ajashooda iyo muddadooda oo dhow lala qabo weeyaan. Qofkii oo ajashiisiba ay dhow tahay, dhowdahay, haddana waxaa weye indhaha wuxuu u taagay duulul amal, duulul amal wey. Waxaas adduunya qabo, waxaas qabo, waxaa qabo isleeyahay, waqtigiina waa dhow yahay mowga. Waka waraabicu, kan afraad waxaa weeye atharuu an atharuu, waka haddaba inay doorteen weeye rida almakhluuqiina, makhluuqa ridahoodii bay doorteen, calaa rida alkhaaliqi, ali khaaliqa ridihiisay ka doorteen. Waka Ilaahay ma rida gelinayaane, makhluuqaadkay raadli gelinayaan weeye. Walkhaamisu, kan shanaadna waxaa weeyaan ittabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawadoodii unbay raaceen, wanabaduu, way tuureen, sunnata nabiyihim, nabigooda sunnadiisana way tuureen, sala allahu caleyhi wasalama, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashii bay ka tuureen weeye. Wasaadisu, kan labaad waxaa weye fasaadka meesha oga soo galay, jacaluu, waxay ka yeeleen, qaliila zallaati salafi, salafu saalixa simbaraxooyinkoodii kuwii yaraa. Ma ogtahay, waa iska bani aadam weeye ee macsuumiinna ma ahee. Salafku xoogaa yaroo simbiraxa ah, xoogaa yaroo gef ah uu ka dhacaa mogta. Haddii ay arkaan marka dadkii salafu saalixa oo simbiraxa yar ka dhacday, waad ogaatay, xujatan, xujay ka dhiganayaan, lianfusihim, naftooda xujo oga dhiganayaan wey. Maxaa yeelay waxaa maxaa u samaysa markaad tiraahdo facala hada wa hada wa hada, man huwa khayrun mini, qof aniga iga khayr badan ba sameey, maxaa ninkaasoo salaf saalix maxaa sidaa sameeyey? Marka simbiraxdii yareed ee salafka ka dhacday iyo xujo ka dhiganayaan, daliil ka dhiganayaan. Waad ogaatay. Wadafanuu, waxay duugayaan, kathiira manaaqibihim, manaaqibtoodii iyo wanaagoodii faraha badnaa yay duugayaan oo ninkaas salafka ah wanaaggii uu samayn jiray, weligii uu samayn jiray ma raacayaan, ciid buu ku rogayaa. Hal maalina uu gafay hadday maqlaan, gefkay daliil ka dhiganayaan, gefkii bay daliil ka dhiganayaan wey. Meesha wanaagiisa inuu raaca ay raacaan laga rabay kama raacayaan bule. Fasaad wey taasna. Ka soc marka baabu lkhalwati waalcuslati, hada macluum. Halkan waxaan ka gudagalaynaa weeye khaale ahaansho. Waa isku macno labadan, khalwa iyo cusla, laakiin waxaa horeeya cuslada soo horeyn. Cusla waxaa weeye atakhali can innaas, dadka laga khaali noqonaya, dadka laga dhexbaxaya, duurarka iyo buuraha hoostooda iyo masaajidada cidlada iyo meelahaasa Ilaah lagu caabudaa. Waa cusla, dadka laga fogaanaya, kadibna khalwaad bilaabaysaa wey. Waad ogaatay. Qaala, waxaa la yidhi weeye, wahiya firi, wahiya cusladu qabla alkhalwati wey. Soo markay kamaa yuclam ma sayati, wahumaana madluubaane, labadan waa la dalbayaa wey. Ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay qofaan samaynin lama arkaayo. Qof walba markii amarkiisu soo dhow yahay, duur adla unbuu geli, duur adla dadka unbuu ka carari, duurka unbuu geli. Waka ilaa nuurkiisu taam ka noqdo halkaas. Oo nabiga meelaha uu geli jiray waad garan sooma, Qaaru Xira, Jabaluraxma ayay hadda yidhahdaan, Qaaru Xira buurta la dhihi jiray oo dheerar badan, dheerar badan ayuu nabiga halkaa intuu fuulo ayuu halkaasi ku khalwan jiray wey. Meesha kow Jibriil ugu yimid halkaas ay ahayd. Kaana yatacabadu ka bixira layaaliya dawaatu cadadin, soo mahayn? Halkaasuu Ilahay ku caabudi jiray weeyaan, halkaasuu Ilaahay ku caabudi jiray. Haddana wuu sahay qaadan jiray. Markay sahay ka dhamaataba haddana wuu soo noqon jiray, sahaydu qaadan jiray. Meesha meel la fuuli kara maa. Dad baa dhalinyara weli isku dayhayo fuulahayaan oo meesha waga meesha waxbaa kama muuqda. Dad baa wax kula dhisayba bartii sheebta ahayd oo godka ahayd oo nabigu saa u geli jiray. Meesha waxbaa ku dhisan, dad baa haddaba ku khalweynaya meesha galahay wey. Waka qaala wuxuu akhbaranaa imaamu hadaba Qushayri wuxuu yihi akhbaranaa Abulxasan Cali bni Axmed ibn Cabdaan qaala wuxuu yihi akhbaranaa Axmed bnu Cubaydin Albasriy qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdulcaziiz ibni Mucaawiyata qaala Cabdulcaziiz baa wuxuu yihi xadathana Alqacnabiyu qaala xadathana Cabdulcaziiz ibni Abi Xaatim can abiihi, aabihi oo Abi Xaatima, Abi Xaazim ahaan rabaa, can Bacjata bni Cabdillaahi bni Badrin Aljuhaniyi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ina min khayri macaashi nnaasi. Waa ka khalwada iyo cuslada qalbigaada ha ka bixina dee, wax alle wixii aad aragto cuslada iyo khalwada looga sheekaynaya inta baabkan ku jirno. Ina min khayri macaayishi nnaasi, dadka macaayishtooda iyo noloshooda tan ugu khayrka badan kul waxaa weeye kullihim dhammaantood, rajulan caysha rajulin, nin noloshii weeye, ninka oo aakhidan qabanaya weeye bicnaani farasi, faraskiisa hoggaankiisu qabanaya, fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimatillaahi buuna u qabanaya, wey jihaad wuu ku jihaadaya. In samica deedna hadduu maqlo fazacatan wey argagax, wax laga argagaxo, naxdin, waka col shanqadhiisa iyo waka wax un laga yara naxo hadduu maqlo weeye, oo heycatan ama qayle uu maqlo weeyaan, kaana wuxuu ahaanayaa calaa matni farasi, faraska dhabarkiisa ku boodahaya wey daf. Ninkaa yabtaqii wuxuuna dalbahayaa fiiri almowta, ninka muxuu u degdegahayaa? Dhimashuuba raadinayaa, aw alqatla dil in la dilo, fii madaanihi, mowdka iyo qatliga xagee ka raadinaya? Fii madaanihi, meelaha loo maleeyo, meelaha maanta dhimashadu ay ka soo dhowdahay uu isleeyahay, halkaasoo dilka iyo mowdka ka raadinaya. Soo qofka in naftiisa la badbaadiyo oo cabsado oo soo lama arki jirin meesha maanta dad badan baa joogaya, lugta gadaal u dhig maya, meesha mowdka aad loogu malaynayo halkaa unbuu isku tuurahayaa wey, halkaasuu isku tuurahayaa wey. Allahu akbar. Yabtaqi lmowta buu dalbahayaa, aw ilqatla dil la dila wey, fii madaanihi meelaha laga malaysanayo, ow rajulan nin weeyaan. Ina min khayri macaayishi nnaasi, dadka noloshooda tan ugu khayrka badan waa ninkaasoo jihaadka diyaar u ah. Mid waa kaas. Kan labaad muxuu yahay? Ow rajulan nin weeye, cayshu rajulin, marka caysha rajulin nin noloshii weeye, ninkaasoo fii qunaymatin xoogaa yar oo xeen ah la joogo weeye, xayntaasoo lahu asaga uu leeyahay weye, fii ra'si shafacatin shafaqatin shacafatin fii gayri shacafatin oo ka buur saasuu ku leeyahay, madaxeedana ku raacanaya argaas meel buur buure buuraha korkooda ku raacanaya wey, yuu ku raacanaya weeye, oo min haadihi shicaafi buurahan ka mida weeye, ow fii badni waadin, waadi calooshiisu ku raacayaa, waadigaasoo min haadihi alawdiyati waadiyaashan ka mid ah. Dhulka dee wadanka Xijaas buur iyo waadi hoos maraya, buur iyo waadi saasun wey, waka meel un boholo ah un buundo la dul saaray iyo meel un buur ah laga wareegeysanayo ama la duleelinayo. Buuraha qaarkood dhinaca lagama raaci karo, sida loo soo waa un la duleelinaya oo la dhex mari un buur iyo waadin wey. Marka nin buurahan faraha badan dalka ku yaala korkood ari ku raacday iyo nin muxuu ahay waadiyaasha isku mid weeye. Xoolaha marna waadiga dooxada unbaa lagu raaca, marna meel kore arigiis iska dhaqaalaysanayo, kaasna noloshiisu way fiican tahay. Dembi buu ka fogey soo martid, iyo magaalo iyo xan iyo fidna waa ka fogyahay, duurkaas ka galay. Kow kaasoo yuqiimu salaata, salaada oogahaya, wayu'ti zakaata, zakadana gudanaya, wayacbudu rabbahu, rabbigii caabudahaya, xataa yaatiyahu lyaqiinu almowtu, mowtka ilaa uga yimaado wey. Marka laysa huwa ninkaasi uma sugnaanin min annaasi dadka xaggiisa ilaa fi khayr, khayr uma kaga sugan yahay. Asagana macnaha shartiisa waa laga nabadgeli, dadkana shartoodii wuu ka nabadgeli. Marka bani aadamka xaggii markii la eego khayr mooye wax kaluu kaga sugan yahay male wey. Waad ogaatay. Alkhalwatu wuxuu yidhi sheekha fiiri, alkhalwatu khalwa gelida keliga intaad meel juq tiraaho ad Ilahay ku caabudaa lahaa. Alkhalwatu khalwadu sifatu ahli safwati, dadka doorka Ilaahay ah ahalka u ah sifadoodii weeye. Walcuslatu dadka oo laga dheeraadana, dadka oo laga dheeraadana min imaaraati alwuslati, wadadii Ilaahay lagu gaari lahaa calaamooyinkeeda wey. Markaad bani aadan ka fogaato dembigiisa iyo xantiisa iyo colaadiisa iyo wixiisa, waa ka Waddada Ilaahay aad ku gaari lahayd ridihiisaad haysaa. Kaasoo marka walaa budda waxaan looga maarmin lilmuriidi, qofka muriidka ah ee hadda ridaha Ilaahay raadinaya, fi ibtidaa'i xaalihi, xaalkiisa bilowgiisa waxaan looga maarmin min alcuslati, dadka inuu ka dhexbaxo weeye. Alcuslatu wey can abnaa'i jinsihi, jinsigiisa wiilasheeda inuu ka dhexbaxo wey. Jinsigiisa dadka asaga la jinsiga ahoo maaragtay jinsigiisa waa ka wiilasha dhalinyarta ah oo asaga la da-da inuu ka dhexbaxo wey, inuu ka dhexbaxo wey oo min annaasi wey. Maxaa yeele dadka dabeecada isku dhex jirjira oo kala duwan bay leeyihiin. Marka mid xun baa ku jira oo bala qaadaya, kaasaa ku dafahay wey dabeecadiisa, kaasaa ku halaynay wey. Bani aadamka dhinaca uga baxa buu leeyahay wey. Waka thuma markaa kadib bilowgiisaasaa laga rabaa. Thuma fii nihaayatihi, amarkiisa nihaayadiisa meesha ugu dambeysana waxaa weeyaan min alkhalwati, laabudda min alkhalwati wey. Macnaha waxaa weye walaa budda lilmuriidi fi ibtidaa'i xaalihi, maxaa la yidhi? Min alcuslati soma. Thuma markaa kadib fi nihaayatihi, nihaayadiisuna waxaa laabudda min alkhalwati, inuu khalwo galo weeyaan. Ha oo cibaado fara badan iyo soo jeed waxa sameeya weeye. Muxuu saa u yeeli? Litaxaquqihi, inuu ku xaqiiqooba darteeda, biunsihi, Ilaahay weheshigiisa wey. Bani aadan intuu iskaga dhex baxo Ilaahay un iyo cibaadadiisa u weheshado weeye. Waad ogaataan filayaadhe. Wa min xaqi lcabdi, addoonka xaqiisii waxaa ka mid ah idaa aathara, haddii uu doorto alcuslata, addoonka haddii uu doorto kelinimo, xaqiisi waxaa ka mid ah an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, biictizaalihi, dadka ka fogaanshaha uu ka fogaanayo, can ilkhalqi, asaab kuu soo wade, khalqiga fogaanshaha uu ka fogaanayo inuu u ictiqaadiyo salaamata annaasi, dadku inay ka nabad galaan, min shari, oo asaga intuu isku xisaabo ahlu shar, dadka shartaada ka nabadgeli inuu leeyahay la rabaa. Dadka shartaada ka nabadgeli inuu leeyahay. Walaa yaqsidu, uma qasdahaya, salaamatahu, asaga inuu nabadgalo, min shari alkhalqi. War dadka shartiisa ka nabadgal inuu yidhaahdo lama rabo, taa inuu niyeysta lama rabo wey. Maxaa yeelay fa ina alawala, fiiri midda hore, midda hore maxay tahay? Salaamat annaasi min sharihida weygow. Midda hore hee maxay ka mid tahay? Min alqismayni wey. Fa ina alawala, midda hore oo min alqismayni ka mid ah, natiijatu istiqaari nafsi, naftiisa inuu yaraysanaya natiijadeedi weeye. Markuu leeyahay dadka kaa nabadgaleen, shartaada ka nabadgaleen, markuu leeyahay awalka waa taase. Hee natiijata waxaa weye natiijatu dhe, natiijatu istiqaari nafsihi, naftiisa inuu yaraysanayo natiijadeeda weeyaan. Asagaa isla liita, asagaa ahlu shar isla ah, soo maartid? Dadka kalena wuxuu isleeyahay shartaada ka nabadgaleen. Wathaani, mid labaad oo minhumaa ka mid ah maxay tahay? Dadka shartiisa ka nabadgal markuu isleeyahay isaga waka. Wathaani, mid labaad waxaa weeye shuhuudu maziyatihi, asaga inuu maziya isu arka weeye, fadiila cala alkhalqi, inuu khalqiga ka fadli badan yahay. Wuxuu isleeyahay dadka kale ahlu shar weeye adiga wadaad quman eh, dadka kale shartooda ka nabadgal buu isleeyahay, soo martid? Dadkii kale yuu xaqirhayaa, ahlu shar ku tilmaamaya, asagana maziyo isla leeyahay. Ha sidaa lama rabo, meesha lagaa soo galaya fiirada. Waman istasqara wey, ninkii yaraysta, nafsahu, naftiisa ninkii yaraysto, fa huwa mutawaadicun, ninkaa mutawaadic baa mid isduleey wey. Waman ra'aa linafsihi, naftiisa ninkii u arkay, muxuu arkay? Maziyatan way, maziye iyo dheer iyo fadli hee calaa axadin, qof inuu ka fadli badan yahay, fa huwa mutakabirun, mutakabir wey. Ha kaale dadka shartiisa ka nabadgal haddaa is tiraahdo, mutakabir diiwaankiisaad gashaa lagu leeyahay. Waad ogaatay. Waqad ruwiya, waa la arkay, bacdu ruhbaani, waqad ru'iya, waa la arkay, bacdu ruhbaani, qolada ruhbaanta, masiixiyiinta, qolada cubaadeeda ah oo Ilaahay caabudo oo cibaadada u go'day yaa ruhbaan la yidhaahdaa.
Waka dad baa ku fasiraya ruhbaanta suufinimo. Ma aha suufinimo, suufinimo maaha, wax ka fog weye, wax aad uga fog weye, maaha, waa un cubaad weye, cubaad weeye. Suufinimadu arkaanteeda waad aragtay, shuruuddeeda waad aragtay, kulli waxaa weeyaan waa dhuuxa diinta islaamka wey. Ha, wax lays amray oo qur-aanka ka buuxa, xadiidka ka buuxa oo lays amray weeye, dhuuxeedaa wey. Ha, ikhlaas baa lagu leeyahay, tawakul baa lagu leeyahay, tafwiid baa lagu leeyahay, zuhdi baa lagu leeyahay, warac baa lagu leeyahay. Fiira mujaahadadan hadda laga hadlayo oo kale, tawba lagu leeyahay. Waad aragtay intaasoo dhan diinta maqsuudkeedii wey. Markaad camal fasho ood salaada iyo soonkii aad camal fasho, intaasaa laga rabaa macnaha. Ma garamari kartid, ma ikhlaas baad garamari kartaa? Warac ka war, waa ka zuhdi ka war, waa ka taqwo ilaahay ka waran, waad oga waxaas tawba iyo kulli saas wey. Qofka tasawuf uu ka maqan yahay khaatumo xumaa looga baqaa, khaatumadiisana xumaata laga baqahayaa ayaa la yidhahdaa wey. Ha, maxaa yeelay sharciga unbuu yaqaanaaye, sharciga hadde meesha mataqaana dhuuxiisa had ma yaqaano, maba yaqaanaba. Kitaabka Jawhar Nafiiska la yidhahdo waxaan rabaa, jawharulmaknuunka la yidhahdo, Jawharulmaknuun ee balaaqada, mithaalada inta badan suufiyu ka dhigaa. Sufyaalku aad baa maanaa xabadaa dariiqatu suufiya liannaha tahdii ila alcaliya buu leeyahay. Xabadaa dariiqatu suufiya markuu mithaaliba kasuufi huwa almuhtadi buu ku yuu soo qaadanaya, kasuufi huwa almuhtadi. Sharax marka in Axmed Dirdiri lahaa iskale sharax, wuxuu leeyahay marka ninkii ka maran ka fog waxba ishmaam aan ku lahayn tasawuf, khaatim xumaa looga baqaa wey, khaatum xumaa looga baqahayaa. Qolada suufiyaasha mucaaradka kuwa waxay dhaheen balaaqa waan baran lahayne, jawharo muxuu ahaa maknuun dartiisaan u baran la'anahay dheh. Suufin buu maanta dhan ugu hor amaanay. Suufi hata diin ma haysto in la yidhaahday rabeen, mogtahay, diin ma haysto, qabri caabud weeye, mushrik weeye, ilaahayba ma yaqaan in la yidhahda la rabay hadde yaa saasay rabeen. Markaasa maanta oo dhan kitaabka mithaalkiisa isagun baa laga dhigay, isagun baa la amaanahayaa. Balaaqa kaasaan u daynaa laga sheegay qaarkood, kaasaan u daynayn. Ka soc marka. Waqad ruwiya, waxaa la arkay bacdu ruhbaan, nimanka cubaada unbaad iskale, suufi maaha. Maxaa yeele suufiyaashu mar haddii saa tahay oo shareecada dhuuxeed ay ku taagan yihiin, ruhbaantuna waxaan la amrin bay samaynayaan. Waka waxaan la amrin ayay samaynayaan. Maa katabnahaa calayhim ila ibtiqaa ridwaanillahi baa ilahay. Nimanka ruhbaanta ah waxay ku mashquulsan yihiin waxaanan anagu farin baa ilaahay leeyahy, laakiin dhinacna waa laga yara ammaanayoo annagu kuma aanan farid yeelin waxaas, ayaguna wax kale uma jeedaane ilaahay rilihiisay raadinayaan buu yidhi. Haa, waka waa intii haddee nabiyullaahi Ciisa ka dambeysay, Nebi Maxamedna aan soo bixin weeye. Cajiib bay ahaayeenoo niman duurka galo oo ruhbaan la yidhaahdo oo cibaado badan oo qaarkood dee axaadiis ay soo qaadayso ay lahaayeen. Mar haddii inta Nebi Maxamed uu yimid ay diideen, kufaar iska dheh, waxba ilaahay ka aqbali maayo markaas. Markaasi dhulkay kusoo dhaceen wey. Marka nimankaasa faqiila lahu dhe, bacdigaasi waxaa loo yiri innaka adiga raahibun, iyo adiga raahibaa tahay, caabid baa tahay yaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi laa, raahib ma yahi aniga, bal ana xaarisu kalbin, ey baan waardiye ka ahay bur, aniga waardiye ey baan ahay bur. Naftiisa ku jeeda eyga wuu isxaqiraya safire, aniga ey baan waardiye ka ahay bur. Maxaa yeele wuxuu yidhi ina nafsii, naftaydu, kalbun ey wey, yacqiru weliba boqno goynhayo, alkhalqa makhluuqu boqnaha ay ka jaraysaa bur. Naftayda ey oo kale wey oo boqnaha dadka ka jarhayo, dad cun ah. Deedna akhrajtuhaa, naftayda waan ka saaray buri, min beynihim, dadkan ka dhex saaray buri, duurka ayuu galay mogtahay. Marka eyga intuu dadka boqnaha ka goyn lahaa waan ka dhex saaray, duurkan geeyey buri.
Wakaa eygii baan duurka geeyey wey, liyaslamuu, dadku inay ka nabadgalaan darteeda, minhaa, nafta eyga aan ku shabahay wey. Allahu akbar. Fiihi istisqaaru nafsihi baa ku sugan, wa ru'yati naqsiha, naftiisa inuu xaqirayo oo nuqsaanteeda uu arkahayo wey. Taas waa qiso la yaab leh. Wa mara insaanun, insaan baa soo maray wey, nin rajula soo maray, bibacdi saalixiin, dadka wanaagsan qaar ka mid ah wey. Nin weli Ilaahay ah ayuu soo agmaray nin. Deedna fa jamaca, sheekhii weliga ahaa waa uruuriyey, thiyaabahu, dharkiisibuu saa intuu uruuriyey buu minhu, rajulkii soo booqday ayuu dharkiisa kala laabtay, ka aruuriyey wey. Macnaha dharka mogtahay farqa dhaadhaar iyo waxbuu iska leeyahay, go weyn waxbaa iska jira mogtahay, dharkiibuu isku uruuri ugu lalaabay. Ninkii martida ahaa yuu ka fogeystay dharkiisa, yuu ka fogeystay wey. Faqaala arajulu, deedna ninkii wuxuu yidhi, lahu, ninkii saalixa wuxuu u yidhi, lima tajmacu, maxaad u kulansanay, maxaad u urursanaysaa, canii aniga, thiyaabaka, war dharkaaga maxaad iiga urursanaysaa? Laysa thiyaabii, dharkaygu ma aha, najisatu, war dharkayga nijaase ma aha. Laysa thiyaabii najasat, dharkayga nijaase ma aha, dharkaaga maxaad u urursanaysaa buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi haddaba saalixi wuxuu yidhi, lahu, lirajuli wuxuu u yidhi, ama faqaala shaykhu, faacil ka dhig, faqaala shaykhu, sheekhi wuxuu yidhi, lahu, lirajuli wuxuu u yidhi, wahimta, waad geftay, fii dannika, malahaaga waad ku geftay buu yidhi. Haa, sida aan aniga u jeedo sidaa maaha hee. Waka wuxuu yidhi haddaba ninkan muxuu maleeyey? Annii actaqidu ana thiyaabaka najisatun, macnaha inaan aniga ictiqaadinaya dharkaaga inuu nijaaso yahay aad ii malaysay, waad ku geftay. Waka wuxuu yidhi, wahimta, waad geftay, fii dannika bithiyaabi, malaha dharkayga aad u malaysay. Ha aan ka hadlayni. Wahimta, waad geftay, fii dannika, waad ku geftay, hee, thiyaabii, bal thiyaabii, wuxuu yidhi suufigii, aniga dharkayga, hiya najasatu, nijaasada dharkayga weeye, dharkaygaa nijaasaysan buu yidhi. Jamactu, waan ururiyey dharkayga, haa, dharkii baan ururiyey, canka, adigan kaa ururiyey, lianlaa tanjusa waka thiyaabuka, dharkaaga inuusan nijaasoobin, bihaa, dharkayga wey. Sheekhi dharkiisa wuxuu leeyahay yuu xaqirahayaa, dharkaygaa xune, dharkayga inuusan dharkaada kaa nijaasaynin yaan kaaga urursanhayaa, ee dharkaaga nijaase maaha, kaygaa nijaase ah, marka si aan nijaasada kuu gaarin yaan dharkayga urursanhayaa buu leeyahay. Waka laa likay laa, aniga waxaa dharkayga laa ajmacu wey, ama laa jamactu, ma arursanin dharkayga, likay laa tunajisa thiyaabii, waka dharkayga inuusan nijaasoobin, bithiyaabika, dharkaaguusan ku nijaasoobin uma urursanin buu leeyahay. Marka wuxuu u jeedaa macnaha, war anigaa xaqiir ah, waka uma suubado dad inaan dheeho, uma suubado, anaa nijaaso oo kaleeta ah, marka iga fogow buu leeyahay. Waka adiga kuma jeedo. Wa min aadaabi alcuslati, fiiri hadda fogaanshaha aadaabteeda waxaa ka mid ah cusla. Wa min aadaabi alcuslati, dadka oo laga fogaado aadaab bay leedahay. Waxaa ka mid ah an yuxasila, addoonka haddaba cuslada samaynayo inuu xasiliyo, min alculuumi, culuumta xaggeeda, maa cilmi inuu xasiliyo, cilmigoo yusaxiixu, uu ku saxiix yeelahayo, bihi cilmigaba, caqda tawxiidihi, tawxiidkiisa caqiidadiisa wey, cilmulcaqiidadii wey. Tawxiidkiisa wuxuu ka aaminsan yahay caqiidada ah wuxuu ku saafi yeelo inuu barto wey. Macnaha faniga caqiidada la yidhaahdo hortaa barto bal intuusan cuslo gelin, dadka ka fogaanin. Kow, likay laa yastahwiihi shaydaanu, shaydaan inuusan luminin darteeda wey. Yastahwii, alistihwaa waxaana wuxuu ka wadaa aayaddii maxay ahayd? Istahwathu shayaadiinu fi lardi, sooma? Istahwathu shayaadiinu fi lardi xayraana lahu asxaab. Wakaa nin dhumay oo waxaa weeye diinta waxaa lagu shabahayaa, gaalada diidan ba waxaa lagu shabahayaa nin lumay oo duurkaas shaydaan intuu ku lumiyey, ninna uu xagga lahu asxaabun yadcuunahu, Asxaab buu leey u yeeraysa, war kaalayay, kaalay, war kaalay, noo kaalay bay leeyihiin. Asna wuu diidan yahay, horaan usii dhumi buu leeyahay. Haa, gaalada saasaa lagu shabahay. Marka saasaa lagu shabahay weeye. Nin intuu lumay, waddadii ka lumay, door kusii ordahay, aha, oo asxaab laho, asxaabtiisana ay kor oga yeerahayaan diiday oo kale wey gaalada. Ka asxaab ayay leeyihiin, Nabiyullahi Maxamed baa u yeerahay, agana baadi wey, inuu soo qabto doonay, ayagana way diidan yihiin. Saasaa lagu mathalaya. Marka taasoo kale weeye oo isku lafdi wey. Istahwatu shayaadiinu, shayaadiintu ay lumisay wey, macnaha ay lumisay oo hawada naftooda, hawadeeda, hawadaa waxay dalbaysa un waka shaydaan ku raacaa loo jeedaa. Waxay naftooda dalbaysa un shaydaan ku raacay weeye. Lumin sooma lumin iska dheh, waad ogaatay dheh. Biwaswaasihi, waswaaskiisa, biwasaawisihi dheh, waswaasyaalkiisa uu ku lumiyey weeye. Horta si uusan shaydaan ugu ciyaarin, uusan shaydaan u baadiyeynin, cilmul caqiidadiisa wuxuu ku saxiix yeelo ha barto, xagga dhig. Haddana uma markaa kadib, caqiide kadib, yuxasila an yuxasila, qofka inuu xasiliyo weeye, min culuumi sharci, sharciga culumtiisa, maa shay yu-addii uu ku gudanayo, bihi maagaba fardahu, faradkiisa uu ku gudanayo waa inuu bartaa, iyo wanaflahu, sunnadana ku dar weeye, liyakuuna deedna si uu u ahaado binaau amrihi, amarkiisa dhismihiisana, calaa asaasin muxkamin, aasaas la sugay wey, aasaas la sugay oo adag amarkiisa si uu markaa oga bilaabmo wey. Ilaan suufinimaa rabaa markaad leedahay, adiga dalacaad baad rabtaa sooma, karaamooyin iyo mukaashafe waxaad rabtaa, weli inaad noqota rabtaa. Haddaad ka bilowdo marka meelaan aasaasba lahayn oo xumbo biyo kor socoto oo kaleete, waxba kuma dhismayaan, way kaa kala daadanayaan un. Si marka amarkaaga aasaas adag u yeesho, horta caqiidada iyo cilmu sharciga ku dadaal buu kuleeyahay, ku dadaal wey. Wixii hadda cilmu sharciga loo kaalmaysanayo oo aalad iyo carabi ana, ayadana way raacayaan, way raacahayaan weeye. Ka soco. Ee wuxuu yidhi walcuslatu, keli noqoshada wey, dadka oo laga keli noqdo, duurka loo baxa. Walcuslatu, keli noqoshadu, fi lxaqiiqati, xaqiiqanimadu, ictizaalu lkhisaali, ictizaalu lkhisaali, xaaladihii adami almadmuumati ee la caayay oo laga fogaado weeye dheh. Cusliga sheegi dadkan ka dhex bixi keli maaha, xataa adigoo dadka ku dhex jira ayaad cusli samayn kartaa. Waad garatay sooma? Yaad samayn kartaa dadkadoo iska dhex joogo, gurigaa iska joogo, haddii aad dabeecadaha xunxun oo dhan aad iska saarto, iska saaf yeesho, cusli baa tahay buu kuleeyahay. Waka dadkan iska dhex joogtood dhexdood iska joogto, taas way tan cuslida asalkeeda, taas wey. Ee duuran u baxayaa, dabeecadii xumaan iskama dhaafaya haddaad tiraa, ka hor duur muxuu ku tari? Duur waxba sheegi maayo wey, duur waxba ma sheegahayo wey. ثم العزلة في الحق والعزلة في الحقيقة اعتزال الخصال المذمومة, saas way macnaha, xaaladooyinka xunxun oo laga fogaada weeye. Wa in ikhtalada saaxibuhaa binnaasi, dadkaba ha ku dhex jiray ha dhehee, saasaa la rabaa. Famataa kaana alcabdu, fiirsa meeshaas, addoonka hadduu ahaado bihadihi sifati, sifadan hadda ah ee dabeecadaha xunxun oo dhan uu iska dheereeyo, kaana fii cuslatin, cuslu ku sugan yahay. Wain kaana bayna annaasi, dadka baa dhex joogay hadduu rabo wey. Ka soco, waanu ka soconaynaa in shaa Allahu. Fata'thiiru, waxaa la yidhi fata'thiiru ay ta'thiiru lcuslati, cuslada doorashadeeda weeyaan. Adiga marka waxaad dooratay keliga dadka inaad ka dhex baxdo, meelo iskaga khalweysato, bani aadama ka dhex baxdo. Arrimaha degdega maqaamka lagu gaara arrintaasaa kowa, dadaal iyo arrintaas wey. Waan soo marnay dee kutubo aad oga hadlaya soo mahayn. Bani aadamka sidiisaba cadowga koobaad wey, acdaa baa lagu tiriyaa bani aadamka. Haa, aha, marka oo qof kula xantay iyo qof xaaraam ku siiya iyo ilacun ku yidhaahda iyo ku dabeecadiisa xun ku saamayso oo Dabeecadaadiiba maaragtay zuuliye iyo ya ku aad akhyaar moodo oo naasix aad moodo oo balaaye un maaragtay balaaye qoorta kuu geliyo un balaaye un qoorta kuu geliyo aan kuu naseexaynin xaasidkaada iyo waa ka kan ku xantay. Waxaa kugu daran baan soo marnay kan kuu soo gudbinaya. Nin baa ku xantay, magaaladaad kugu xantay, adi ma ogeed mogta, saaxiibkaaba iska ahaa, waa iska jeclaad, kuwaa la soo orday, wuxuu ku yiri hebel saasa ku lahaa. Haye, dhibkoo dhan kana kusoo gaarsiiyey, kana kusoo gaarsiiyey. Haddii hadda ninkan usan kuu sheegin, ninkaan ma ogaateen, adiga umana xumaateen. Waka kanaad saaxiibka moodeyso dhibkoo dhan kana ku soo jiiday. Ka soco marka. Fata'thiiru waxaa la yidhi cuslada doorashadeeda waxaa weeye atabdiilu, atabdiilu maaha. Fata'thiiru litabdiili sifaati mid qoraya ya litabdiili sifaati. Fata'thiiru ay ta'thiiru cuslati weeye, cuslashada waka gaar u goosashadaasi doorashadeedu hee litabdiili sifaati, sifooyinka la bedelidooday u sugnaatay. Laa litanaa'i, laa litabaacud wey, fogaansho keli maaha, dad laga fogaada looma jeedo, dabeecadaha xunxun oo la bedela loo jeeda. Can ilawdaani laa litanaa'i, fogaansho looma jeedo. Can ilawdaani wadanyaala laga fogaado, wadankii aan deganaa baan ka fogaanaya keliya waxba ma tarayso. Walihaadaa sidaa daraaddeed baa qiila waxaa la yidhi man alcaarifu billaahi, ilaahay yaa yaqaana, alcaarifu billahi yaa la yidhaahdaa? Qaaluu ahlu tasawufka waxay yidhaahdeen kaa'inun baa'inun wey. Kaa'inun baa'inun maxaa loo jeedaa? Yacni wuxuu u jeedaa kaa'inun mid ahaanaya wey maca alkhalqi, ninka khalqiga wuu la jooghayaa xagga daahirka, baa'inun mid ka fog wey canhum xaggooda bisiri, sirtana mid kaga fog weeyaan. Kaa'inun baa'inun, ha alcaarifu kaa'inun baa'inun weeyaa layidhi. Makhluuqana xagga daahirka wuu kala joogaa, wuu la jamacaystaayo, waxbuu la akhristaayo, wuu la noolyahay, wuu dhexdooda joogaa, laakiin xaqiiq ahaan baa'in buu ka yahay, kaas sir ahaan baa'in buu ka yahay. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi samictu lustaada abaa caliyi Diqaaq baan maqlay raximahu llahu yaquulu xaalu leeyahay albasu weeye aniga waan xiranayaa maca annaasi dadka maciisa maa yalbasuuna waxay xiranayaan, dadka waxay qaadanayaan baan iska qaadan. Waatanaawalu aniga waan cunayaa weeye mimaa kii yaakuluuna ayagu ay cunayaanna waan iska cuni buu yidhi. Wa anfaridu waana ka keli noqonayaa canhum xaggooda bisiri, xagga sirtana waan oga keli noqonaya. Soo martid Abidaqaaq wiil buu ahaa, wuxuu yidhi dhar markay noqoto waxay xiranayaan baan iska xiran, cuntana waxay cunayaan baan iskala cunay, waan ku dhex jiraa sooma, laakiin sirtayda waa ka waan ka ilaashanayaa wey, gaar baan ka ahay wey. Sirta waxaa loo jeedaa fiima baynaka wa bayna Allahi. Wa qaala sheekh wuxuu yidhi samictuhu sheekhan ayaan maqlay weeye abaa Cali Addaqaaq weye yaquulu waxaa ley jaaanii insaanun, abaa Cali Daqaaq baa dhihi, jaaanii waxaa yimid insaanun nin baa ii yimid. Wa qaala wuxuuna yidhi buu yidhi ji'tuka niyahu adaan kuu imid min masaafatin baciidatin, meel fog baan kaaga, meel dheer baan kaaga imid buu yidhi. Sheekhiyaa loo imaanaya ma ogtahay. Faqultu waxaan idhi buri sheekhi laysa haadaa kani ma aha alxadiid, saasuu ku leeyahay sheekadani waa kaa min xaythu qadci almasaafaati, masaafo dheer baan soo gooyey ma aha weeyaan. Wa muqaasaati alasfaari, safaryaalo dhibtooshadoodii ma aha. Macnaha suufinimadan iyo maqaamkan sare ee la gaaraya welinimada ah hee wuxuu yidhi meel dheer baan ka imaaday maa sheekada meel dheer baan ka imaaday maaha, iyo safar badan baan kusoo rafaaday. Muqaasaad waa dhibtoosho wey, waa kaa safar baan kusoo dhibtooday maaha arrintu maaha wey. Imisa safri oo socod uu dilay oo waxba aan isla hayn, waa ka arrintu way ka duwan tahay buuri. Marka wuxuu yidhi war hooy i maqal, faariq nafsaka, naftaada faaruq buuri, war naftaada faaruq. Waka walow bikhadwatin, hal tallaabo Allah ka dhigay naftaada ka faaruq buu yidhi. Faqad xasala maqsuuduka, maqsuudkaada wuu ku xasili, waad gaaraysaa. Naftaada waxay rabto khilaaf ha hal tallaabo Allah ka dhigay. Ogow nafta cadow weeye, Nimankan waxay nafta u daba taagan yihiin waxbaa ka jira. Wa ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ka qaala wuxuu yidhi marka fiiri, wayuxkaa waxaa la xikaayoonayaa can Abi Yaziid Albasdaamiy, Basdaami qaala inuu yidhi: ra'aytu Rabbii baan arkay weeye, rabbigaygaan arkay caza wajalla fi lmanaami, Ilaahay baan manaam ku arkay buu yidhi. Faqultu lahu, waxaanu idhi: kayfa ajiduka, Ilaahayow seen kugu helahayaa? Macnaha kayfa adariiqu ila alqurbi minka wey, wadada adiga lagugu dhowaanayo see lagu gaaraa wey. Faqaala, Ilaah wuxuu yidhi buu yidhi: faariq nafsaka, naftaada faaruq, wa tacaala, markaas kaale imow. Naftaada horta faaruq khilaaf wey, markaa kadib imow oo waka wixii laygu dhowaan lahaa markaa samee weeye dheh. Waad arkaysaa marka macnaha. Qaala wuxuu yidhi haddaba kanaan ku darna samictu, qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay, Imaam Alqushayri baa oranaygu, Asheekh Abaa Cabdiraxmaan Assulamiyu raximahullahu yaquulu xaalu leeyahay: samictu waan maqlay Abaa Cuthmaan Almaqribi yaquulu xaalu leeyahay: man ikhtaara alkhalwata, khalwa ninkii doorto, khalwo iyo keli ahaansho duur cidlo ah gelidda ninkii doorto, cala asuxbati, dadka inuu la saaxibo ka doorto, hee yanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado khaaliyan mid ka maran min jamiici aladkaari, adkaari sheeka dhammaanteeda, ilaa dikra rabbihi, rabbigiisa inuu xusa mooye. Somarta Ilaahay inuu xusa mooye, sheeko kale oo dhan inuu ka khaali ahaado weeye. Kow. Wa khaaliyan haddana khaali ka noqda min jamiici aliraadaati, rabitaan iyo wax doonis wey, ilaa iraadatu ridaa rabbihi, rabbigiisa ridihiisa un doonisteeda mooye weeye. Wa khaaliyan haddana inuu khaali ka noqdo wey min mudaalabati nafsi, nafta waxyaabaha ay dalbanayso, waxay nafta raboonayso ay dalbanayso inuu ka marnaado weeye, min jamiici alasbaabi, asbaabta dhammaanteedin ah weeyaan. Ee fiiri, fain lam yakun hadduusan ahayn ninkan, ninka haddaba hadduusan sidaa ahayn, bihadihi sifati, sifadan uusan ku sugnayn, fain lam yakun qofka bihadihi sifati, sifadan hadduusan ku sugnayn, hee fa ina khalwatahu, khalwadiisu, tuuqicuhu waxay ku ridaysaa fii fitnatin, fitna way ku ridaysaa. Haddiiba intuu khalwaan galay iley meelaha ku sheekaysanaya ka war, dadka meelaha ku xamanay, Ilaahay buusan xusaynin oo xus shaydaan oo meesha ku haya ka waran, ama meesha qabyaaladii balaayo la fariista ka waran. Waka fa ina khalwatahu tuuqicuhu waxay ku ridaysaa fii fitnatin aw baliyatin, balaayo unbay ku ridaysaa wey. Waqiila alinfiraadu fi lkhalwati ajmacu lidawaaci salwa. Halka bal iska joog, wallahu aclam.